Markaa waanu yaacnay, alaabtu way culus tahay. Markaa bahalka linearka la dhahaaye codka baahiya ayaa aad u cuslaa. Markaa dhinacan anigu aan hayo shabag yar baa ku yaalla, shabagaasaa shoo aniga gacanteeda markaa lisaya oo dhiig baa ka da'aya. Waanu yaacnay, markaanu ilaa 1 kilomitir iyo badh la fogaanay ayaanu daalay. Inankii baa igu yidhi, "Waa maxay dhiigga kaa da'aya?" Allah u naxariistay, Cabdimalow baanu ugu tagnay meel aan fogeyn. Markaasaanu ku nidhi, "Cabdow, alaabtii idaacaddaanu kayn gelino, meeshiina ma garanayno, beeraha duur kale ma kala naqaanee, cidna raaci aanu soo guranee." Runtii markaanu daalay, meel aanu isleenahay kama soo gaadhayso oo dhinaca xadka yar ahaa ayaanu beero duur ah isnidhiyaan meel keliya loogu imanoo qaybba meel baanu dhignay. Gabolkii baa dhacay, intii baan anagu si yar fadhiisanno.
Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kow TV. Kusoo dhowaada waraysi kooban oo haddii eebba idma aynu la yeelan doono Axmed Xuseen Cali Cawaale oo ka mid ah farsamo yaqaanada iyo sidoo kale wariyaasha idaacadda Radio Hargeysa. Axmed waxuu ka mid yahay farsamo yaqaanadii ugu horreeyey ee Radio Hargeysa, idaacaddii Radio Hargeysa marka ay taallay Balligubadle, Radio Halgan. Marka hore waa ku soo dhaweynayaa Axmed Xuseen Cali Cawaale. Bal waxaad marka hore nooga warantaa taariikhda iyo xilligaad ku soo biirtay dhinaca farsamada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Qalinleh, adiga iyo saaxiibadaada farsamada kula wada iyo Kow TV intaba waan salaamayaa, waana ku mahadsantihiin waraysiga koobaneed ila yeelatay. Shaqada runtii waxaan ku soo biiray anigoo aad u da'yar, 13 jir meelahaasaan ahaa. Marka waan ku dhex koray runtii wasaaradda iyo shaqada. Dabeetana 91-kii ayaan odhan karaa xilligii ugu horreysan shaqo rasmi ah aan bilaabay inay ahayd.
Waa gartay. Muddadaas farsamada iyo wixii ugu horreeyey aad qabatay maxay ahayd? Qaybta farsamada qaybtay ka ahayd?
Qaybta farsamada waxaan ka ahaa qaybtan istuudiyaha ee istuudiyaasha ee codka laga tabiyo ama lagu habeeyo. Markaa markii u horreysan shaqo rasmiya bilaabo waxaan ku bilaabay idaacaddii Radio Halgan, Radio SNM baa la odhan jiray. Waxay taallay Balligubadle. Waxaanu ku shaqayn jirnay taandho. Imanka dhismayaal qurux badan baynu ku jirnaa, Qalino, oo adigaa faraawilka iyo quruxda daawanaya iyo baaxadda wasaaraddeenu maanta ay leeg tahay. Markaa waxay ahayd kayn dhexdeed oo wakhtigii dowladdii Siyaad Barre aynu sahaynay, aynu halganka ku jirnay. Taandhadaa maanta shan inta aanu wakhtigaa ka shaqaynaynay, maanta shan xafiis baa u furan ama afar xafiis meelaha, oo qolka kaydkii wuxuu noogu dhex jiray taandhada sanduuqa rasaasta lagu rito. Ayay cajaladu noogu jiri jireen. Sanduuqa rasaasta lagu rito ayaa qolkayd noo ahaa oonu cajaladaha ku ridan jiray. Cajaladuna nooca yarare kaasidka la yidhahday ahaayeen. Ee taandhaduna waxay noo ahayd stuudiye. Wariyaha iyo farsamayaqaanku sidaa imika aynu soo hor fadhino ayay soo hor fadhiyeen. Iminka laba qol baynu ku kala jirnaa, muraayad baa inoo dhaxaysaa, meel qurux badan baynu fadhiisanaayo aad silooysood mararka qaar hareeraha eegayso. Laakiin wakhtigaa kayn dhexdeed hareerahaaga waxaad daawanaysa un geedaha dhinaca shakaaxiga iyo taandhadaa. Markaa waxay ahayd runtii waxyaaba aniga taariikh igu reeba, waana waxyaabihii dhinac markaad la eegto, markaad eegto imika markaan u fiirsado hawsheena iyo sidaan hore kugu sheegay baaxaddii leedahay iyo quruxdiiyo bilicdaynu ku dhex jirno iyo wakhtigaa imika markaan xasuusto, yacnihii waxay igu yeelataa saameyn gooni ah.
Waa gartay. Ma jiraan wax adiga xasuus gaara kugu yeeshay ood oran kartid malaha xasuustayda saameyn gaara igu yeesheenoo intii aan farsamada ku jiray, gaar ahaan idaacaddii Radio Halgan?
Haa, way ahaydoo. Horta shaah miyuu kuu dhoweyey iminka? Maqaaxi miyaa agteena ka furanta?
Meelahan haa, way taala.
Meel walba way taallaa, soo maa? Waa laga helayaa meel walba. Koob shaaha leeda inta dibadda u yar baxdo, wasaaradda lafteeda bay noogu taallaa.
Ayay ku dhex taallaa.
Waxyaabihii igu la yaabka badnaa waxaa ka mid ahaa markii dowladdii Siyaad Barre ay Balligubadle soo weerartay. Markaa anigu shaqadan lahaa, dabeetana anigoo shaqada ku sii socdaan niman geed saaran aan arkay. Markaasaan idhi, "War maxaa eegaysaan?" Markaa waxaa la odhan jiray dowladdii Siyaad Barraa soo gelayso, Balligubadley doonaysaa inay qabsato, idaacadday doonaysaa. Weliba sheekaduna way ahayd oo dadku saasoo carabkooda ku badnaa. Markaa nimankiiba anoo dareen igu jiro, shaqadiina ku sii socda, Ayaan ku maxaa eegaysaan? Waxay yidhaahdeen waxaanu eegaynaa dowladda ciidamadii Siyaad Barraa soo socdo, waa kuwa kaynta siigada, miyaanad arkayn? Markaasaan saa eega, waxaan arkay siigadii oo markaa soo yaraanaysa. Showaa markay kaynta Balligubadle soo gaadheen ee ay baabuurta ka degeen ay doonayaan inay magaalada soo galaan. Dabeetana waan iska socday. Agaasimihii, Allow naxariista, uu dhintay, Sanja baa la odhan jiray, agaasime noo ahaa. Sanja baanu imidoo waxaan siri waa nin weyne, de aduu inan yar baa tahay, bal caqligiisa eeg iyo waxa uu ku yidhaahdo ninka maamulkaagii. Sanjabo baan ku idhi, niman baa geedaha saarnaayo, waxay lahaayeen ciidamadiiba soo galay oo halkaa soo socda, waxba nooma jirto meeshu, waa 1 kilomitir iyo badh baan isleeyahay meelaha. Sanjab markaa wuxuu yidhi, war waa ciidankeeniiye ma aha, ayuu yidhi, oo isagu iskamuu eegin xaggaa. Wuxuu yidhi waa ciidamadiinnii oo malaha soo yar socda oo magaalada doonaya inay yimaadaan. Mar labaad baan ku celiyey. Mar labaadkii baan maya qalabkii oo qalab fudud ahaa oo linear amplifier la odhan jirayoo aduu xoogaa baaxada lahaa iyo qalabkan uu ku shaqayn jiro, xataa qalabkan rakaalka u badnaa isgaadhsiinta foonyaha, qalabkaasaanu isku rakibnay markaa oo injineeradii joogay, injineer Siciid Casayr iyo mid jiroo nool imaka, Allah u naxariistay, Siciid Casayr wuu dhintee.
Allah u naxariisto.
Ayaanu dabeetana furfuray deg deg. Markaa Sanjab baa igu qabsaday, Allah u naxariistay, wuxuu war waa ciidankeeniyo daa alaabta inoo dhig. Markaan alaabta waxaan ka abbaaray inta muhiimka ah ee haddii markaa cadowga si kediisa u soo galo aad hadhow shidi karto, intii ugu muhiimsanayd ayaan markaa la booday. Ha, markaa inankii ila hayey baa yara gacanta iga yar hakiyey. Anigu markaa maan doonayn inaan joojiyo alaabta. Mar saddexaadkii buu nin laydhaa hebel Garweyne oo markaa aanan garanayn baa yidhi, Sanjaboo, cadowgii baa soo galay. Mar saddexaadkii baan alaabta la booday. Markaan muskii oodii wasaaradda aan sidaa lugtii u horreysa saaray.
Macnaha dee halkii teendhadii idaacadda ku taallay baa idiin wasaaradda hayde.
Ayaa noo wasaaradda ahayd. Oodii markaan lug ka dhaafiyey xagga shee, lugtii labaadaanan qaadin ayay rasaastu nagu bilaabantay. Markaa waanu yaacnay, alaabtu way culus tahay. Markaa bahalka linearka la dhahaaye codka baahiya ayaa aad u cuslaa. Markaa dhinacan anigu aan hayo shabag yar baa ku yaalla, shabagaasaa shoo aniga gacanteeda markaa lisaya oo dhiig baa ka da'aya. Labada gacmood baan isku bedbedelayaa, ma arkayo dhiiga. Waxa igaga weyn markaa alaabta badbaadi iyo naftiina dee. Dabeetana rasaastii ayaa xagga iyaga u soo dhacday, suuga nooc walba. Inankii la socday oon colaad hore u sii arag ayaa suugiyo xagga hore ku qarqarxaya. Laba jeer buu qarxaa suugu. Marka horuu qarxo, mar labaad buu dib usii qarxaayo, xaggu ku dhaafo kusii qarxaa. Inankii baa war soo kuwa xaggan inoo weydaartay. Markaasaa maahe, waa suugiyo laba qarxaya. Anu markaa bilaayada waan soo ararkay, Ilaahay ay naga badbaadiyey. Markaa ninka yar wuxuu ahaa nin yaroo markaa aan xabadda hore u arag. Waanu yaacnay. Markaanu ilaa 1 kilomitir iyo badh la fogaanay ayaanu daalay. Inankii baa igu yidhi, waa maxay dhiigga kaa da'aya? Waan eegaa, waa farahaygii, laakiin waan gartay inay tahay alaabtanaan sido. Xaggayga dambaanu eegnaa, waxaanu eegnaa bal nimankii lalahaa idaacadday doonayeen inayna daba socdaan. Waxba markaanu weynaanu orodka sii wadnaa. Marka runtii markaanu daalay, meel aanu isleenahay kama soo gaadhayso oo dhinaca xadka yar ahaa ayaanu beero duur ah isnidhiyaan meel keliya loogu imanoo qaybba meel baanu dhignay. Gabalkii baa dhacay. Intii baan anagu sii yar fadhiisanno, habeennimay gaadhay. Habeennimadii markay gaadhay baa Ibraahim Shiine oo nin dhalinyaro oo geesiyahoo imikana Horn Cable buu u shaqayn jiray, imika meeluu ka shaqeeya ma hubo, laakiin saaxiib baa noo wada hadalaa mararka qaar. Ninkaasaa yidhi 7dii iyo barhkii markay tahay.
Subaxnimo?
Alaa maya, habeennimo.
Habeenimo.
Haa. Ayuu yidhi, war alaabta intii hadhay nimanku meesheenni may soo gelin, aynu doonno. Saddex afar qori baanu sidanaa. Mid xagga horeaanu iska marinay, midna saddex qori, midna xagga dambe, midna dhexda. Nimankii qoryaha hayay markaa lix qofna waanu nahay. Meeshii baanu ku soo noqonnay. Waxay markaa haysataa xaruntii SNM iyo taliskii oo waxba isuma jirno. Dabeetana meesheedii markaa may qabsan. Habeennimadii baanu aayar soo gallay, cajaladihii baanu go' weyn ku ridanay, anteenooyinkii oo markaa nin ayaa magaciisii makama hayee, Mustafayn ahaa, walaalkiiba ahaa Mustafe, ayaa mushiinka noo qaaday. Mushiinkay noo qaadeen. Anteenkaana iyagaa riday. Qofka intuu qabta lama qariyo.
Alaabtii baanu u nimid, markaanu go'ay ku ridanay baanu anteenayaashii oo noo dhacayna oo birihii dhaadheeraa ayaanu iyagana xadhiggii ka furannay. Biri way dhaadheerina, lama qaadi karo. Xadhiggii baanu ka furannay. Wixii kale muhiim ahaayee aanaan ka maarmaynaa waanu qaadanay, waanu la tagnay. Qayladooda waanu maqlaynaa, xataa qasnadii ay jabsanayaan xoogaaga ku jireen oo qawda ku hayaan baanu maqlaynaa. Oo waryaadhaheen haa, qasnadii bay jabsanayaanoo haayo. Annagu markaa waxaan isiri meeshii laydinku soo gaadhino. Markaan intii yareed qaadanay waanu tagnay. Allah u naxariistay Cabdimalow baanu ugu tagnay meel aan fogeyn. Markaasaanu ku nidhi, Cabdow, alaabtii idaacaddaanu kayn gelino, meeshiina ma garanayno, beeraha duur kale ma kala naqaanee, cidna raaci aanu soo guranee. Nimankii reemiyiga ahaa buu isugu yeedhay beeralayda ahaa. Wuxuu yidhi, hebel iyo hebel iyo hebelow, idinkaa beeraha duur kale garanayee, kaxeeya oo uga soo alla waa tii ilma hebel dee afartaasaa lebaa duure, waa afartaasun nala raaciyo naloo soo qaadiyo alaabtii guranay. Habeenkii oo dhan baanu sii lugaynaynay ilaa Barwaaqo. Waxaa loo socdaa lugta, waxaan malaynayaa 3 saacadood inay ahayd. Waanu guuraynay, waxaanu leenahay alaabtan la fogaada dee nimanka waa intaas aroortaba soo saan u sii soconaanu Barwaaqo tagnayoo markaa SNMta ay u yaaleen raashinku. Halkii baanu habeennimadii dhexda markaanu waagu yaro dhow yahay baanu iska boodhkii baanu yaro dee jiijiibsanay. Ilo gogoli ma jirto, waa iska waad jabhadaynaysaa. Alaabtaydii wixii baanu barkannay, iyagii baanu barkannay. Tagnay Barwaaqo, subaxnimadii baanu tagno. Markaasaanu idaacaddii baanu siinaa. Ma idaacaddii baa sidaan? Haa, oo la yaabo ile waxa laisleeyahay bahashi malaa waa la qabsadaybe oo xaraynayo. Meel baanu dhigno, meel baa nala siiyo, raashin baa nala siiyey, raashin qaydhin. Markaasaa la yidhi karsada, intaasoo gadbadood oo daqiiqiyo intaasoo bariis, annagaa karsanayna dee. Dabeetana halkii baanu distina na siiya iyo wixii lagu karinayey dee intiina la siiyo, halkii baanu dabka saaranay, waxayagii iska cunnay. Adigu markii dhowr cisho laga joogo ee nimankii meeshii ka baxeen ee SNMtana mar isku hirdiyeen ayaa la yidhi magaaladii hayd soo eegatee ku noqda. Magaalada ciidama joogto. Waanu ku soo noqonnay, degnayo halkii baanu degno. Waxa laisleeyahay dadku ha soo eegtaanoo idaacaddii baa ka shidan ha la yidhahdo. Halkii baanu ka shidnay. Waxay igu darneed markaa agaasimihii 8 cishaan keligii shaqaynayo, farsamo yaqaan dhowr baanu ku joognay, way kala madaqaynoo ragga dee goglihii iyo dharkii wixiiba nin weliba surwaal iyo shaadh buu la tegey. Markaa dharkii bay kala doonteenoo anoo keliya ugu hadhay oo markaa ugu daayaraa. Agaasimuhu 8 cishayga Muuse ag wareegin markaa. Oo La yaab muu lahayn, wuxuu noogu yimaadu garan waayey isaguna.
Idaacadda markaa ayaa ka hadlayay? 8da cisho yaa ku hadlayay idaacadda, yaa ka hadlayay?
Xidhiidhinta aniga.
Adaa hadlayay?
Farsamadana aniga, laakiin wariyayaasha wararka sheegaya way joogeen. Laakiin xidhiidhintan barnaamijyada iyo ku soo dhowaada iyo kanaa ka baxayd anigaa markaa ku jiray. 8daa habeenba, 8 habeen bay ahayd. 6day soo geli jirtay, 8day ka bixi jirtay.
Wariyaashii markaa ka howlgeli jiray yaa ka xasata?
Way koobnaayeen, rag tafay ahaayeen oo niman adaga. Xasan Maxamed Yuusuf baa ka mid ahaa, Xuseen Cabdilaaha ka mid ahaa, Axmed Xuseen Warsamaa ka mid ahaa, Rashiid Jaambiir, jiif caaqilka.
Jiif caaqilkaa ka mid ahaa.
Ayaa ka mid ahaa. Xasan Shukri baa ka mid ahaa farsamo yaqaanadii, Maxamed Cabdi Yuusuf baa ka mid ahaa, Ibraahim Shiine, Maxamed Axmed Maxamuud, Xasan Mijir, Siciid Casayr oo farsamo yaqaanada ahaa. Runtii ma tirin karo raggii halkaa nala joogay, aad bay u badnaayeen, way fara badnaayeen. Niman adag bay ahayn runtii oo taariikh leh oo anigu aan xasuusta markaan arko aan isku xasuustay iyaga iyo kayntii. Marka waxyaabihii igu layaabka badnaa markaan intaa ka imaado waxaa ka mid ahaa agaasimihii ayaa maalin noo yimid. Markaasaanu yaro cadhoonno, waxaanu yahay noo soo gelin agaasime. Markaa odayaashii magaalada ayaa noo ergeeyey oo weli war agaasimiina maxaa ku haysataan oo aniga ugu da'yaraabaa kacay. Markaasaan idhi meesha anigaa ugu da'yaroo dee agaasimuhu 8 cisho noomu iman, halkaana waanu fadhinaa, raashinno meesha kuma haysano, waxaa la idhaa basho oo Etoobiyaan ahoo malaa magaaladuna imika barato la yar qooshqoosho ayaa noo taallo, jawaan yar ku jirto halkaa taalla, taasaan labada waqti qooshanaa.
Laba waqti baa wax la cunaya.
Laba waqti un baan wax iska yar cuni jirno, taasaanu qooshanaa. Marka agaasimaha dee isna layaab muu lahayna, wuxuu islaa nimankii waxaad ula tagto ma haysid. Annaguna waxaan isleenahay muu idiin yimaado idin idhaa waa ruuxa ma hayee, dee bal wixii itaalkiina wuxuu dee sameeya. Marka anaa hadlay. Wixii markaa aan tabanaynaan sheegay. Waxaan anaa ugu daayaro 8daa cishaan ku jiray shaqada, agaasimahayga imuu iman.
Agaasimihii aduu waxba yaanan imaka hawshii aana sii wadine, wuu yimid isaguna, waa naloo yeedho, odayaashii baa noo yeedhay, labadaydii baa laisugu kaa yimid. Agaasimihii wuu sheegay isna wixii uu noogu iman waayey. Wuxuu yidhi inamada dhibta haysata, hawsha haysata, halganka iyo taariikhda adagay ku jiraan, waxaan ula imaadno markii meesha laga qaxay baan garan waayey. Waan u garownay runtii, aad baan ugu garownay, annaguna garawshihii waanu qaadanay. Agaasimihii markaa wuxuu arkayaa in aniga hawl gaar i haysato, mashiinkaan shitaa, shidaalkaan ku shubtaa, saliiddaan ka bedeshaa, qolkii kaydkoo iminka qol weyn oo inoo shaqeeyaan soo diyaarsadaa, jadwalkii waan qortaa, suugaantii iyo gabayadii iyo heesihiisay isugu xigxigaan ya. Dabeetana markaasaan haddana xidhiidhintii iyo farsamadii u diyaar garoobaa, weriyaha warka sheegaya ka barnaamij duubayana waan kasii qabtaa inta joogta markaa. Dabeetana xidhiidhintii baan isku galaa labadii. Agaasimihii wuu yimidoo wuxuu caado u lahaa saasuu odhan jiray, gacanta hangoolna muu dhigi jirin. Dabeetana maalin buu si gaara igu yeedhay, wuxuu yidhi magaaladu waa taasoo waa cidloo, meelaynu wax ka keenno iyo meelaynu wax ka cunnaa ma jiraane, inanta Canab la yidhaa, gabadhii waan sii xasuustaa, magaalada koonaheeday shaah ku karaysaa keligeed, ninka reemiyiga ee xaggan u tallaabaya ayaa koobka ka sii cabbaa. Dabeetana wuxuu igu yidhi markaad u baahato Canab u kaale shaah ka cab. Anigana koobkaa shaaha ee maanta meel walba yaalla ayaa wallaahi qaliil wax weyn ii ah, wax walba maanta iiga weyn maalintaa, wax walba wuu iiga weynaa. Waayey baan idhoo, wuxuu diidaya dadkana kale in aanu ismaqallo oo ayaguna idhahdaan shaahide ragga xaraaradda wada haysee, isna waxba ma hayo, jeebka waxba guma jiraan. Canabay sii bixi weeyaan oo sii siiya, ma garanaysaa. Gelinka dambena mar baan imaadaa, subaxiina mar baan imaadaa, haddaan mid dheeraada u baahdana marba soo yar dhuntaa. Marka Canabey koobka shaaha markaan koobka qac ka siiyo, aan xaraaradda dhididka saa idhaahdo, waxba igama maqnayn. Waan soo noqdaa, bashadaydii baan iska qoshtaa marka xilligeedii gaadho. Kawdhe nimcaanu ku jirnay, haddana maanaan cabanayn, maanaan dhibu maanaan arkayn, wax walba waxa nagaga weynaa halgankaas iyo waxaanu ku jirno. Weliba markaasaanu ka quwad weyneyn oo qoortu intaanu leekaydo, waxaan ku rag xoog waaweyn baanu ahay. Marba duruuftaad ku jirtaad nooceeda noqonaysaa. Berigaa niman dee iska jabhadaysan baanu ahayn oo kabahooda qadhaa iyo qorigoodaba haystaa oo iyagu raashinka karsanaya oo habeenkii gaarhkaana loo kicin jiray. Adigoo imika shaqada ka soo baxay baa lagu odhanayaa 2 saacadood kadib toos toos, haa maxaa dhacay? Oo dee gaadhkii bay gaadhay, waad kacasa, waad qabsanaysaa. Qalin loo soo socdaad istaag, waa qalin leh, markaasaad soo socon leedahay. Marka dee may ahayn warbaahinta markaanu ku jirnay hadaluun may ahayn, waxay ahayd hadal iyo qori ayay ahayd. Marka koobkaa shaahay, koobkii horta iigu cajiibka badnaa buu ahaa. Asxaabtaydiina waanu sheegi kari waayo, odhan kari waayo markaa shaahila saaba waayo waxay balansan baa koobade kowdhi. Marka waa wallahi waa wax la xasuusto, laakiin waxaa maanta Ilaahay mahadiya, Ilaahay mahadi u sugnaatee. Rag duruufo adagoo dhib lebaa soo maray, rag baa u dhintay, dad baa god u galay, dad baa maanta lagu jajaban yihiin. Maanta waa nagaa ka caafimaadka qabnee, Ilaahay halkaana soo gaadhsiiyey. Waana mid runtii aniga xusuus gaar ay xasuusisa markaan maqlo baraha bulshada dadka qaar ka hadlaya oo weliba waxaan danteena iyo danta Somaliland ba aanu fiicnayn ka sheekaynaya. Waan yaro qirada, waxaan dhahdaa niyow hadday dhibtaas soo arki lahaayeen may ku hadleen hadallada. Waa ninaan Xamar soo arag, ninaan Koonfur soo arag, ninaan soo arag dhibtii iyo dadkan wixii soo qabsaday, ninaan soo arag dadkan godka ugu jira inay dartoodu galeen, ayaa si yaroo fudud isaga odhanaya Xamar baan tegey iyo Xamar baan ka soo noqday iyo ya kowdhe. Marka runtii waxaan odhan lahaa dadka buraha bulshada, Qalilow, inay aad u xasuustaan oy taariikhda baadhaan oy bugaagta akhriyaan oy dhegaystaan warbiximaha had iyo jeer lagaga hadlaya halgankii wixii lasoo maray. Nin kasta oo Somaliland halgankaasi dan buu ahaa. Waa maanta taynu ku wada joogno, aynu ku wada nool lahay, eaynu maanta goonisutaagga aynu ku kasbannay. Mid kalena, fariin kalena waan diri lahaa, waan ku degdegay malaha hadalkoo. Adigaa fariintaa odhan lahaa, maxaad diri lahayde? Saamaynta baraha bulshada, aad baan horta dadka u salaamayaa baraha bulshada iga daawanaya, khaasatan TikToka iyo barnaamijkan Qalinla iga qabanayaba. Waxaan odhan lahaa cayda iyo aflagaadada ha la iska daayo. Caydu ma fiicna, aakhira inaga dambaysa, berrito xabaal baa inoo dambaysa.
War nin walowba xasuusnow inay aakhira kaa dambayso. Nin walowba xasuusnow waxa aad dhigato inuu kuu yaallo. Shayga aad baraha bulshada gelinayso eed ku hadlaysaa inuu wax khayr la noqdo. Waxa khayr kale waxaa ka mid ah hadal wanaagsan oo tidhaahdo oo dadka ku tidhaahdo, waar waxaa iska daaya, waxaa sameeya. Ka xunaad tilmaanto, ka wanaagsan aad ugu mahad celiso. Laakiin haddii waxaad la soo istaagtaaba ay noqoto cay, inaad ree hebel aflagaadayso, inaad cid kale aflagaadayso, wallahi aakhiraa kaa dambaysa. Waan uga digayaa dadkeenna, waxa isku duubnideenna keeni karana waa hadalka wanaagsan. Hadalka xuni wuxuunbuu sii kala fogeeyaa guud ahaan bulshada. Saasaan odhan lahaa. Waana aakhir samaan, culimadii diintana la socda, wardiga iyo salaadana ogaadaan odhan lahaa. Waxaa weeye qofku markuu shaqaysanaya, anu imika wasaarad baan ka shaqeeyaa, shaqadayda waa inaanan ku iloobin tii aakhiro. Tii aakhirana waa inaan u meel dhigtaa, taydana waa inaan qabsadaa. Marka qof walba waxaan odhan lahaa isku duubnideenna iyo wada jirkeenna aynu ogaano.
Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Axmed Xuseen Cali Cawaale oo ka mid a farsamo yaqaanada iyo sidoo kale wariyaasha idaacadda qaranka ee Radio Hargeysa. Waa kaaga mahad celinaya saaxiib waraysiga gaarka aadna siisay. Aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsanid Qalila, aad baad.